Runtaan idiin sheegaya, Somaliland wadahadal Soomaaliya maalintay la gasho, xukuumadday doontaa ha joogto oo meesha ha jirto, inaan anigu dib uga baxayo xukuumadda xilligaa gacanta ku haysa. Runtaan idiin sheegaya, anigu wax Soomaaliya inoo yaalla, wanaag ay inoo hayso, dhaqaale ahaan bay doonaysaa inay ku curyaamiso, nolol ahaan bay doonaysaa inay ku curyaamiso, waxay doonaysaa inay ku curyaamiso dee wax badan oo adduunka ka qabsan lahayd. Inaad noolaato kuuma ogola. Marka ilma adeerayaal, runta aan isku sheegno, howlaheenna aan wadano. Iga raalli hadana, dee waan iska yar hadal badanahay male. Walaalkay waad fahantay baan filayaa.
Anugu inaan qodob baan yara sheegi lahaa, walaal Cabdisalaam.
Haye, haye, ku socod.
Horta waan ku salaamay walaalo. Activityga fara badan aad waxaa weeye aad sameyso dhalinta Somaliland aad ka tirsan tahay, oo ah inuu aan helno mataqaanaa international recognition helno, waxa weeye adduunka ka mid noqono, United Nation kursi ku yeelano, dadka inaad baraarujiso waxa weeye waa door muhiim la ka qaadato, waanaad ku mahadsan tahay. Dad fara badan oo sidaadoo kale ah waa loo baahan yahay oo dhalinta saasoo kale oo baraarujiya. Innaka dhowaan waxaa la dhaariyey, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka waxaa la dhaariyey xildhibaanadiis qaar ka mid a. Weli madaxweyne lama dhaarin. Waxaan rajeynaa, ma fahantay, inuu maadaama tan kasoo gashay dee Gulf of Aden ay kasoo gashay tan, inuu Ilaahay noo rumeeyo hamigeena hadda aan taaganahay. Pointka koowaad aan ka hadlaa daba waxay tahay, marka intaa ka imaado, waxaa loo baahan yahay sidii South Sudan, sidii Guinea Bissau iyo Guinea Conakry markii kala ogaayeen oo kale, inay shacbiyaddu muujiso isku soo bax ay diidan tahay Soomaaliya.
Ku soco, ku soco, dhib male.
Ha, isku soo bax hal maalin loo qoondeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee tawarfaafinta ay waxaa weeye howlaha ay gudagalaan, dhalintu isku soo baxdo, calanka Somaliland lasoo qaato, dhalin iyo waayeel isku soo baxo, beerta xuriyadda iyo khayriyadda iyo meel kastoo gobol kastoo Somaliland lasoo buuxiyo, la muujiyo mataqaanaa inuu ay ka go-an tahay dhalintu inay noqdaan wadan gooni u taagan oo adduunka ka mid noqon raba. Waa waxa ugu weyn oo maanta niyo anigu aan kula talin lahaayoo dhalinta maanta naga yara maqan systemyadin kuwa, maadaama hadda iyo kow aan dhisano, ma fahantay, system cusub oo system baartiga hore uu ka baxay khadka ee Kulmiye, oo baarti cusub oo system cusub oo wataa uu waddanka yimi. Anigu Kulmiyaan ka tirsanaa. Diblomaasiyadda uu ku socday waxna way ku khaldanaan, waxna way ku saxnaayeen. Wadanina hadda kiisuu cusub yahay, weli waxna kamayna arkin. Laakiin aan London baan joogaa, habeeni maalin dadka London jooga waxay baraarujiyaan xildhibaanada London jooga, waa lala xisaabtamaa, adduunka iyagaa dira, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Dadka waddanka joogan inay isku soo baxay sameeyaan sida activityga dadka qurbaha jooga ay u sameynayaan, mataqaanaa, ay u sameynayaan in activity in la dhaqdhaqaaqo oo la socsocdo, waxa weeye meel kasta la gala ayaa wanaagsan. Barnaamijka koowaad oo maanta hor yaala, isku soo baxaa la sameeyo, isku soo baxaa la sameeyo.
Waxaa la sameeyo muhiim. Qolo badan oo dhanka madaxtooyadiina wayna daawanaysaa, imika halkaas ka arkaya kowdhi. Marka waxaan idin leeyahay isku soo bax ballaaran waa inaad abaabushaan. Idinkaa maanta midida daabkeedii haya. Sameecadihii dhiga, muxuu ahaa, hadduu Ilahay idhaahdo maalinka Jimcaha baan anu jeclaan lahaa, laakiin weli aanu go'aan ma gaadhin. Maalin dhaweyd bay qolo intaan idhin hala isku soo bax la sameyn bay qolo intay sawirkii soo qaadeen xildhibaankii kaygii isku dhejiyeen unbay dates kaga soo qorteen 8 subaxnimo ayaa subax soo baxay Hargeysa, waa la kala shaqo tagaay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa maalinta
Wasaaraduhu ha wacyigeliyaan wasaaradahan arkaas oo
Wasaaradda warfaafinta haa ayay noqonaysaa. Marka horta inay shaqada ay qabsadaan oo waxa muhiima qolooyinkiina madaxtooyadii aad hawshaa ka shaqaysaan. Aad baad mahadsantahay walaalkay Shaafici, ku soco Shaafici. Shaafici ma jooga baan filayaa. Waxaan soo qaban doonaa ninka Matana. Matana oo sii daa. Matan. Horta mid kale aan doonaya inaan idinku celiyo, dib idinku baraarujiyo arrinta la xidhiidha dhanka social mediaha iyo warbaahinta, arrinta la xidhiidha dhanka social
Salaana walaa, waan degayaa insha Allah. Booskayga dadka soo geli.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego hal mid. Ugu horreyntii horta Somaliland maanta
Soo dhe insha Allah.
Haye walaal, sug sug, hadegin horta aan idhaahde. Ha, waad mahadsan tahay.
Horta waxaan doonayaa inaan hal mid aan idiin sheego oo aan idinku celiyo warbaahinta dhinaceeda. Warbaahinta Somaliland ha la kala safanina oo ha kala eegina markaad muwaadin tahay. Muwaadiniinta reer Somaliland horta qof kasta inuu mucaarid noqdo, qof kastaana muxaafid noqdo maaha. Qof kasta waxaa muhiima inuu noqdo mucaarid iyo muxaafid xilliyada u dambaysa ee dowladda ee ololayaasha iyo howluhu bilaabmayaan. Laakiin iyadoo dowladdiiba tii koowaad taagan haddaynu mucaarid iyo muxaafid usi kala baxno, waa wax aad iyo aad u foolxun. Maanta halkaad maraysaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdiiba waa anigaa maray. Soomaaliya haddii heli lahayd inaanay habeen joogteen, habeen keliya wallahi inaanay joogteen. Idinkuna markeen aad marayseen halka u sarraysa doonaysaa inaad isku xaartaan oo aad ba heblaaye iyo reer hebel iyo ilmo hebel iyo habar heblaaye aad u kala baxdaan oo aad u kala yaacdaan. Mucaarid iyo muxaafidow, xilligan annaga hanoo noqonina mucaarid iyo muxaafid, idiinma baahnin shacabkow. Xukuumaduhu ha kala noqdaan, iyagu hays eryadaan, innaguna kuwa daawanayaan isku noqonno ee kala soo dhex baxaya kuwa wanaagsanaanaya. Mise kuwanaa wanaagsan? Maya. Kuwa kalema doorannaa? Maya. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa la doonayay Somaliland in loo geliyo shaar qabiil. Shaarkii qabiilna waa laydin geliyey, waa lada ogolaateen. Weliba mid idin leeg idinkaa tashay, xataa idinmay tulin. SSP SPSA G36 idinkaa tashayba, cid alle iyo cid idin tashay oo idin gelisay dharkaasi ma jirto. Waxaa la doonaya oo keliya in laydinka dhigo un muxuu ahaa wixii magac lahaa marka Somaliland lagu qoro inay soo baxaan. Iminka haddaad Somaliland ku qorto berigii hore aqoonsi iyo balaayaa soo bixi jirtay iminka, laakiin maxaa TikTok ka soo baxaya? SSP muxuu ahaa Google-ka haddaad geliso 36 muxuu ahaa G36 SPSA baa ka soo baxaya, qoryo laysku sawirayo iyo waa laydiin soo guuriyey. Ma taqaaneen ciidan dagaal galay oo muuqaal iska duuba? Maya. Ma taqaaneen ciidan meel u cararayo oo video sawirayo meel soo gelinaya? Ma taqaaneen? Waa maya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay, siyaasad baana laga lahaa. Siyaasad waxay inaanu Maraykanku soo degin, base military aanu ka furan Somaliland. Wuxuu inoo sheegay Maraykanku beriga 3 sannadood inaynaan wax aqoonsiya kala hadal, baseka military uu furanayo, siyaasad ahaana uu ina caawinayo. Hadday Maraykanka dal isweeraraanna uu noqonayo inaynu dalkaa isweerarnay. Ee kata heshiiskeena saasuu ahaa. Hadday Somaliland cid isweeraraanna inay ahayd heshiiskaasi in Somaliland lasoo weeraray. Ee kata ma garata? Haddii iminka dagaal ay nagu soo qaado Soomaaliya, Maraykanku dhinacaagu ahaa. Haddii Maraykanka uu dagaal dhinac ku qaado, adna dhinacaagaad ahayd. Labadiinu isku meel baad ahaydeen, isku ujeedaad ahaydeen, isku hadaf baad u socoteen. Laakiin maxaa dhacay? Adigii waxa lagu dhiibay shaar qabiil, waxa lagu dhiibay TikTok, waxa lagu yidhi sawirka iskaga qaad. Maraykanku maalintii ugu horreysay TikToka uu arkay muuqaaladii loo diray, wuxuu islahaa ku samee dhoolatus military Berbera oo ciidankeena la sameynayay badda. Way naga wareegeen, waxay tageen ayar Kenya. Simbal yaa wax kula adaa wax ku weeyay. Tii waa laga soo gudbay, iminkaa la yimid haddana sawir kasta iyo muuqaal kasta guri baad iska tegaysaan ood magac inaneed kaga soo qoranaysaan. Malaha waxaad u haysataan caalamka iyo adduunka wax ka qarsoon baad u haysataan. Malaha waxaad u haysataan TikTok inaad views haystaan iyo in laydin hadal hayo ayaa ka jecel inaad aqoonsi yeeshaan baad ka jeceshiin in laydin yar hadal hayo, la dhahdo hebel baa waxaan sameeyey, oo aniga oo aan rabin waxaa in la sameeyo magacayga aad ku ciyaartaan, oo nin kale oo muwaadina oo raba inaan waxaa la sameeyo inaad ku ciyaartaan. Dad baa yimid meesha wixiina soo weerara. Soo garan dagaalkii markuu dhaco, marka adiga keliya wax kale lagaama rabo. Dagaal Ceerigaabo inaan lagaga adkaanayo way garanaysaa cid walba. Inay ciidanka Somaliland degan yihiin, inay Somaliland ku adkaanaysa mar walba waa laogyahay. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Keliya inaad dad buu qaxiya leedhaa, ha sawirku kugu dhaco, keliya intaasaa laga rabaa adiga. Nin kastaa uu og yahay maanta in la dhaho dispute area lama geli karo, lama aqoonsan karo, sababtoo ah dagaalaa ka socda meesha. Haddaynu dagaalada oo caynkan ma geli karno, ma falagelin karno. Innaga iminka inanteenaas waxay weydiinaysa markii dhaweyd dagaalka dabka ka kacay deegaanka loo yaqaano, waddanka loo yaqaano Maraykanka, Ayay ini weydiinaysa. Laakiin dagaalka Maraykanka ka kacay, dabkaa ka kacay, waxaa ka daran in dispute area lagu doonayo in lagu diiwaangeliyo, adduunka lagaga diiwaangeliyo waddan violence, colaada ragaadiyeen. Ha, ma garata? Taasaa la doonaya.
Salaamaya Cabdisalaan.
Waan kaa qaaday, saxafiyo, soo dhawow.
Haddana waddan amniga noo mataqaana noo diiwaan gashan yaa magacaa la bedelaa la rabaa.
Ha, in yar iga raalaha walaal manow. Ku soco, Axmed Saki.
War Cabdisalaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Dee kole barnaamijyadaadi baa dhexda kaga jirto, doodaadaan iska dhegeysanay, gooraaba xagga hoosan joogay.
Waay.
Kole wax fiicanna dadku inaad wax fiican wadana waxaa kuu markhaatiya dee social media imika programyadaadu inta ugu badan iyaga haysto, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama YouTube-ka oo meelo badan iga soo horbaxaan, dad badan baa kugu xidhan, dadkii kugu soo xidhmaya waa badanayaan. Dee go-on marka hore.
Mahadsanid walaal.
Arrimaha dibadda adunbaa noo qaabilsane. Habeen maalin dhawada walmaan kuu soo diray qoladii Facebook, mulkiilihii Facebook oo
Ha.
isaguna wax kabedel ku sameeyey shirkaddii Facebook. Annaga caqabadda nagu weyne taasay haysatay, ma garata?
Sax.
Oo markaan Facebook yara dhaqaajiyaan ilaa 100,000 ku dhadhaweeyo, qolun baa cunaha qaban jirtay, waa kii saddexaad ee hawada ka baxay.
Sax.
Marka hadda weldon shaqada ictiraafka Somaliland, arrintaa aad imanka ka dhawaajisay marka dhaweyd baan hal qodob ka odhanaya oo ahaa arrimahan G36 iyo SSB iyo horta inta badan nin Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaabaa maalintii ugu horreysay jabhadda Habar Jeclo lagu dhawaaqay SBC wuxuu yidhi, SSB wuxuu yidhi, halkii aan idla rabay baa soo gaadheen, haddaynu isfahmi karnaa. Markii hore dowlad baa noo sheeganayseen, laakiin hadda halkii aan idla rabnay
godkaad noogu dhacdeen.
Godkii baa noogu dhacdeen.
Sax.
Marka horta xukuumaddan cusub waxaa laga rabaa shaqada koowaad ee wada 6 monthskan ugu horeeya ay qabanayso inay qorshaheeda ku darsato dhammaan dadka SSB iyo G36 iyo waxaa sheeganaya in la wada qarameeyo oo ciidamada lagu wada daro, meeshana laga saaro wax la idhaahdo beel iyo qabiil ciidamale, reer walba waxa weye guuto walba guuto ahaan loo magacaabo, ciidamada lagu daro.
Axmed Saki, u dhegeysadee, horta hal mid aan halkaa kugu daro, raalli hawo. Haddii reer kasta ay samaystaan ciidan beeleed u gaara, yaa la maamulaya?
Dee cidna.
Dee waa taa haddaba taan doonaya anuu eg, ku soco haddaba.
Ha, cid imika la maamulayaa ma jirto. Dee imika tusaale ahaan maalin dhowto xildhibaan baa hadlay, Maxamed Abiib la idhaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu yidhi haddii 6 bilood gudahooda arrintaa lagu dhammeyn waayo oo waxaan meesha laga saari waayo, dee inaad annaguna waxaan ku dhawaaqaynaa ciidamo la idhaahdo Awdal State oo Awdaloo dee hogaamiya. Waad ogtahay oo dee galbeedka Hargeysa SSB SSPSA bay samaysteen iyaguna oo Hargeysaba dee dhex joogto oo koox doonaysa inay hadda iscurdamiso, hadda is abaabusho. Marka waxaasoo dhani dee fashil bay nagu yihiin, ma garata? Fashil weyn bay nagu yihiin ya.
Sax.
Fashil aada u weyn bay nagu yihiin. Dee in arrintaa laga tallaabo oo guulba hashaa laga midho dhaliyaana aad iyo aad bay u wanaagsantahay 100%, oo halkaa wax laga bedelo, dowladnimada wax lagu soo kordhiyo. Xoogay qalankii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadka aan la dhacsanayn baan ka mid ahay ilaa hadda, qaabka uu wax u dhaqaajinayo, mas-uuliyiinta la magacaabayo. Waxaad moodaa xoogay saluug badan baa jira. Dadka deegaanada qaarna waan la qabaayo. Tusaale ahaan dee hogaamiye mar lasoo tijaabiyey, imanka maanta oo kale barasaabada dee hogaamiye hore, hogaamiyaal hore loo tijaabiyey baa ku jiray, haddana halkii berigii hore ay laba jeer maamuleen, mar kale haddana loo dhiibay mar saddexaad, waxna aan kusoo kordhinaynon hal abuur lahayn. Wasiiradu waa iska ayagu waa cusub yihiin.
Axmed Sakiyow.
Yaa.
Axmed Sakiyow. Horta noloshaanu kugu haynaa iminka, ma garatay maanta?
Waaye.
Anigu dee malaa iminka saxaafaddii halkeedii TikTokleydaan uga baxay, ma garanaysa?
Haye.
Marka waxaan doonayay dadka in horta bal aad u sheegto, Axmed Sakiyow, in macnaha saxaafaddu ay la kala safato axsaabta arrintaas.
Wallaahi niyow, arrintaa horta anigu waa ka gelgelanayaayo. Dee berigii dhaweyta duruufaa inoo keentay inaynu dhinac safar, duruufaa keentay dee inaadeer. Eeg.
Walina kala jeclaysan waayey miyaad leedahay marka?
Haa, eeg, berigii dhaweyto duruufaa keentay dhammaanteen, qof walba duruuftaa ku khasabtay inaynu horta dee runna waan sheegayaa dhinaca weliba mucaaradka u badanno oo hogaamiyihii aynu iskugu tagna dalka haystay midh qarin maaye. Ya wax kalena may ahayne, duruufta keentay waxay ahayd dee inaynu dalka jahaynayn ugu baahnayn oo xaaladii mugdiga ahayd ee qarqeerka ahayd aynu ka saarno. Iminkana yeeli mayno, iminkana dee tii yeeli mayne. Haddii mar kale xaaladii soo noqoto haddana halkii baynu ka miisaynaa, magarata.
Daba dhegeysta, intii nala joogtay marka horena waad ila joogteen. CNN iyo Fox News waa labada warbaahinood ee ugu waaweyn Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga iyo ka Dimuqraadiga ay kala raacaan. Marka horta arrintaasi meel ku qorta landrisku, saxaafadayada ha ku dhex asqoobina, labada dhinacba dhegeysta. Ka reernimo idinkala hadlee, macnaha qabiil hebel idin idhahdana, sida anfalow loo idhaahda barta ee aan looba dhegeysan.
Wuxuba waa intaa dee qofkii dee Sidaa Cabdisalaam Baroon soo gudbinaya halka dhaqaaluhu marayo, halka adduunka ictiraafkeenu marayo, baasaboorkeenu bartu marayo, wixii isbedelay, halka adduunka maanta sida loo hadalhayo imika brobio qofka aan caaweystiisiinay.
Waa intaas.
Waxaan aaminsanay Cabdisalaam toos wuxuu inoo baray halkaynu arrimaha dibadda ka taaganahay. Maanta oo kale waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibaddu Cabdisalaam oo kale inay taarget garayso oo la xidhiidho oo riboodyada siiso oo xogaha siiso oo la wadaagto xogihii halkay marayaan, oo waxa weeye ileen dalalka qaar laga howlgalo oo warbaahinta kompleeda dalalka laga howlgalo oo la fangareeyo oo culayska la iskugu geeyo wariyaasha saasoo kale ah, kuwa caafimaadka sidoo kale la fangareeyo culayska isku, laakiin
Waxaan kalarkayga qabsaday waa xiniyow.
Arrintaas inaanu uumanaynba, ma garato.
War korkeygii maxaa ka siiyey iminka Axmed Saki labadii? Haa, waa sax, iminka ku soco.
Waa caadiye, arrintaas inaanu uumanayn. Marka dee intaanu helayno dowlad idinkana idin hogaamisa, annagana xogaha iyagii qaadato oo dee miidiyihiina noo fududaysa fulinta xogihii. Caawa hadduu iminka Cabdisalaam Baro ninkaa dee arrimihii dibadda saa u qaadaa dhigaya, hadduu caawa islaa wasiirka arrimaha dibadda xog u raadso, dee inaanu helin baaba suuragala adeeg oo uu soo waayo dee.
Maya. Anu waan u sheegay maalintaan ka wayno xog macnaha Soomaaliyana ay baritaaraan xaggeeda naga maraan, maalintaasaa noogu dambeysaan. Anutaasaan anu taa waan idin sheegay. Xogteeda iminka si fiican waan u helaa, inkastoona arrimaha dibadda waa runtaa oo dee weli ma helo si fiican ugama helo wasaaradda, laakiin dee dhanka dee asxaabteennii kale xaggii kalean ka helaa, ma garat iyaguna.
Dee waa inaad wasaaradda war freesha ka heshaa.
Ha, marka may taasoo kale waa loo baahan yahay iminka inaynu ka helno, laakiin soo garanaysid halka kale ee la xidhiidha wixii diblomaasiyaddeenna ah macnaha iyo siyaasadeenna ah inaynu si fiican uga wada shaqeyno weeyaan. Marka horta aad baad umahadsantay Axmed Sakiyo, arrintaana inaan dadka u biyaamino horta aad baan u jeclaa. Maxaa kale?
Mee hanoo hanoo qaban.
Maxaad ku daraysaa intaa? Raalli hawo waan kula qabtay ku soco.
Dhexdhexaadnimadii kamaanaan tegine berigii dhaweyta dalkaanu badbaadinaynay. Ya wixii naga dhacdhacay, anigu mar walba oo aan qol sidan oo kale imaado ama madal sidan oo kale imaado waan sheegaa, waxaan idhaa war wixii naga tegay berigaas ee xooga yara dhibsateen, haddii xitaa hoos aan u yar dhaadhacnay, ha noo qabanina. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuu idin nahay dhex, in dowladdan aanan dulmiyeynin, idinkana aanan idin dulmiyi doonin. Warbaahintu waa awoodda afraad ee dal leeyahay, dowladda afraad ee dal leeyahay ama quwadda afraad ee dal leeyahayna.
Haddii hogaamiyaha ama wadankaa wadankiisaasi hadduu munaafacaadsan waayo oo waxa weeye xogii la siin waayo, lala shaqayn waayo, faraguudkood bay ka baxayaan, ma heshiinaysaan. Aakhirkana miidiyo adunbuu kugu soo jeesanaya uun. Marka hogaamiyihii hore inuu hogaamiyahan dambe cashar ka bartana, inuu cashar ka bartana waan rajaynaynaa insha Allah. Anigaa xagga hoose laygu soo qoraya marar badan buu qarannimada ka tallaabay. Niyow anigu ma garanayo maalin la yidhaahdo Axmed Sakow war Somaliland lidi ku abaad akhriday, laakiin haddii inaa idi soo gaadhay, dee koley dalkaygii iyo dadkaygii baa tihiin oo qof la idhaahdo cafwan idinkaa ugu mudan. Iminka social media kuma badni oo xaggan TikToka, laakiin wixii ay iga khalad iga aragteen cafwan baan leeyahay. Waxaan laakiin idiin caddaynaya inay qanja ay joogto qarannimadu iyo jamhuuriyaddu. Aadna waa idiin salaamaya. Waar mawduucaaga iskaga wada Cabdisalaan, oo kolley waxaan u malaynayaa dee weedhaasi dadkii inaynu caawa ku durkinay waa jecelay si fiican u maqleen.
Ha, maya, anigu waa taan doonay. Dadkeen waxay ku odhanayaan saxaafadii waa wada caado qaataya, saxaafadii xagganay ka booday. Saxaafaddu, runtaan idiin sheegaya, Axmed Sakaat xataa afkiisa ka yar gaabsaday. Saxaafaddu dan leeyahay waa laba midun bay ku shaqaysaa. Saxaafaddu dhaqaale meeluu ka soo gelaya inay ka shaqaysa wala qof adigoo kale oo soo kacaya waa inuu dhaqaale telefishinkii. Waxaa dhici karta telefishinada xeerar baa jira u yaalla xataa oo ay ka mid tahay inaanu telefishinkii mushaar bixinaynin, kadibna warka aad soo qaado percentage aad kala qaybsanaysaan lacagta aad kusoo samayso. Dowladdii maanta adigii kuma siinayso warkii, adigii waa in markaa meeshaad warka helayso aad samaysaa ee dhaqaale kaa soo geliyo. Taa laftarkeedii waa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka kala haysta dadka iyo saxaafaddu inay isfahmaan. Iminka Canada ayaan ku noolahay. Haddaan caawa YouTube samaysto oon dowladda u diiwaan geliyo, oon xafiis yar furto, oon audience fiican helo, oo sanad aan sidaa ku wadan xafiiska sameeyo, dowladdu iyada ay kaabaysa sanadka labaad la socdayaa. Laakiin iminka wadankii dowladii kuma kaabayso, cidi waxba kuma siinayso, $1 meel kale kaama soo gelayo. Keliya waxaad adigu iyo warka aad siidiisa aad kala heshaan baa leedi. YouTube-kiina dee waa taa iminka, alxamdulilah, war fiican bay waa ka Axmed Saki noo sheegayaba. Markaa horta dadkiina halkaasaa aan la isku yar fahmin oo in yar dadkii iyo dowladdii aan isla yar fahmin. Waa talabaad ee haddaba ugu muhiimsan, taasi waa lacagu. Haye Shaadiya, waan kaa qaadayn adeer, mahadsanid. Waxaan joogaa magaalo la dhahdo Hamilton baan joogaa, Ontario. Waxaan doonayaa horta inaan kuu sheego, waa talabaad, waa xogta. Wallaahi Axmed Sakiyo, sometimes qof dowladda ka shaqeeya dowladdeennii oo xil sare haya ayaa intuu ila hadla isoo weydiin jiray, igu odhan jiray, "Cabdisalaana, waxa noocay noocaas muu jiraa, ma runba?" Macnaha waxa weeye waa waxay dowladdu hata ku faani karto. Eeg hadda dowladdeeni waa waxay ku faani karto maanta. Eeg, waan ku faani karaa, waxaan odhan karaa waxaanan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, waan ku faani karaa. Macalasaf shadiid, anigiyoo faani karaya haddana ma samayn karayo wax faan iisoo saara. Soo hadda garan dowladdiinii maba ka warqabtaba. Waxaa la odhanayaa page yaro telefishinka qaranka ba laga sii deynayayo aan publicity fiican iyo dee wariyayaal, dee aanu saaxiibadii waxba ka sheegi maayey, haddana aan dee macnaha warkiisii u dhigayn, aan aqoon fiican u lahayn ay joogeen. Hadhow waxay xukuumaddii ku kaliftay inay youtuber difaacaan iyo rag Facebook raa. Marka horta taasi laftarkeediina dhibaato aad iyo aad u weyn baan u arkayay inay ku ahayd Somaliland. Xogta maanta wixii jira ee wanaagga Somaliland usoo kordha. Big man, waa sax, waa si wanaagsan. Aniga keligay maa, laakiin Axmed Sakina waan hayaa. War Axmed Sakin.
Macaluul bayna raadinaya, way adkaatay xaaladii.
Macluul bayd raadinayay buuri, magaranaysaa Liibaan Muuse Folli waa ku salaamay. Macluul bayd raadinayay buu leeyahay. Dee laakiin
Ya waar nimayo macaluul, ninkaas waa tegey Maraykan ma qabtaaba la leeyahay.
Mar haddii makaankii makhluuqii bidaarta lahaa, mar haddaan magaciisa midhaamiyo.
Waxaad samaysaa asal, asalay ku soco, asal dhalad.
Adar waa salaam salaam, fiicantiin.
Waa fiicanay walaal, soo dhawow asal dhalad.
Alxamdulilah, adiga yarkaa kale, wariyaha kale Axmed waa salaam salaam, inta kale asxaabta saaran meesha, inta dhammaantiin. Malay maqlaa?
Waa kaa qaadnay walaal, waa ku maqlaynaa, ku soco.